Guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha ku jira maxaa guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaaday inaan nugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu si aan ugu warranno. Waxaanu uga warrannay shirkii maalintii dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay ka soo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgarannay. Aad baan uga mahad celinay waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Somaliland bay ku taallaa. Waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaanaa aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena, kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno. Adeer, heshiiska wax mugdiya oo ku jira ma jiro. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiska imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termska waa kuwoodii wey, sidoodii weeye.
Noqonayso wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomaya dowladda Jabuuti, maxaa ka jira arrintaas?
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin. Laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bishu ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.